Inba waa si isoo maraysay, maanta halkaanay joogtaa. Dabcan soo dhawaada. Horta marka hore, haddii aan maqli jirnay 3 sano iyo bar, 4 sano ka hor, dowladdii dhacday waxay dad lacag ku siisaa baraha bulshada, CPP wax la yidhaah. Kuwaas horta waxay ahaayeen kuwo micnaha skilled eh, tababaran, qaarkood jaamacada ay ka baxeen, qaarkood saxafiyiin hore ay ahaayeen, qaarkood qoraayaal yihiin, buugaa qoreen, experience waxa ay soo qorayaan macnaha haba iska ammaanaan, laakiin waxa ay qorayaan un u muuqdo wax qof xirfadleya uu qoray u ekaayeen. Waxaan isdhehayna waa laga gudbay, dowlad kalaa timid, social media wax lacag lagu biximaa. Hadda ciyaalkan ilaa TikToka ka boodbooday, qabyaalada buunbuuniyo, dowladaaba ilaa fangaraysaba. Macnaha waa kuwo micnaha caga waaweyn oo magacooda xitaa aana qori aqoon, oo dumar iyo rag iskugu jiraba, qaarkood waxay rabaan iskaga hadaaqaba. Marka dowladdii ayaan dhowd waxaan la yaabanayn maamul goboleedyada markii xaflad dhiganaanba 100 cunugoo Xamar ka duushay ay meeluhu tagday usoo shiday, ilaa goboleeda waa laga soo qaxay Soomaaliya, waa isnaqaanaa. Ayaa waxaa haddaba soo kordhaba sidii maamul goboleedyadii Jabuuti ayadana isku cadaysay inay maamul goboleed tahay. Midda kaleo aan isweydiinayn waxay tahay, horta Ismaaciil markii la asaga dhalinyarada dalka miya kuwa xoolo ahoo alwaaxyo ahoo sida kuwaan oo kale qabyaalada iska tutumo, TikTok aanan laga wayno, xitaa iska juhale amala miya? Horta kuwaas inuu wacdaa u dhaantayba. Macnaha waxaa laleeyahay warbixinada soo baxaya, Ismaaciil Cumar Geelle waxaa casuumay siyaasiyiin muxaafad iyo mucaarad iskugu jiro, kuwo hore iyo kuwo dambe, iyo ciyaalkii TikTokerska ahaa. Ma aqaana meeshaas wax marka ku qarsan. Marka waxay u muuqataaba TikTokerska inay yihiin diblomaasiyiinta Villa Soomaaliya ku matala, macnaha maxaan ku idhaahdaa, social media. Kan cunugoo idin muuqdo meesha ku sawiran iyo kuwo kaloo hadda aanan sawiro soo gelinba waxay ka mid yihiin horta dadka ku wareeriyey dadka social media, gaar ahaan TikTok. Meeshaasay joogaan adigu meesha ay ka wada guureen dadkii aqliga u saaxiibka ahaa oo Soomaalida ahaa, loogana guuray dadkan. Ayaa waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya ayaa waxay fangaraysay iyo weliba Ismaaciil Cumar Geelahooda in micnaha diyaarad ay usoo dalbaan, soo qaadaan si ay uga qayb galaan xaflad u dhiganaha layidhi. Dabcan ma sii gelgelayno, faahfaahinna kasii bixi mayno xafladan iyo waxa ay tahay. Waxaa meeshaas ka muuqata in xafladaas gebi ahaanba wax lagu casuumay Jabuuti laga waayey, shacabkiisu ninkaas ay naceen, dhalinyaradu ay naceen, micnuhu nin iska dictator ah, Soomaalidu naftigeeda kala qaybiyey, qabyaaladu aad u dilat, waxyaabaha noocaas oo kale aad baa looga hadlayay, laakiin ma ku fogaanayno. Asagu laakiin dabcan wuxuu sheegay inuu taalla dhisa doono, Soomaali mideeye yahay iyo waxyaabahaas uu sheegay. Laakiin su-aashu waxay tahay, horta nimankanu maxay kusoo gudbinayaan ciyaalkan? Niman yaana dhihin akhyaar ugu yeerinay, nimanka ciyaalkani dumarka iyo ragga u badan horta maxay kusoo gudbinayaan oo magacyadooda aana qori aqoon wax.